Xaaladda magaalada Boosaaso oo faraha kasii baxaysa iyo ganacsatada Puntland oo dhan, maadaamuu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in meelaha qaybtood furan yihiin, dhammaan kaalmihii shiidaalka ha dhihin, meheradihii qaybtii furaa ha dhihin, farmashiyadii ha dhihin, albaabadaa laysugu laabayba dam. Amar madaxweyne markuu soo baxo yiri intaa furanna qafilkaa laga jebinaya, albaabada isku laabteen. Horta waxaa qiraal ah, madaxweynuhu muxuu Puntland u qabtay? Wax badan buu qabtay. Nabaddaa iminka ganacsatadu ay ku kibrayso oo ku baashaalayso, Ilaah baana diraya, xaqiraadi ma jirta eh, Deni baa sababay in ganacsatadu sidaa u kibirto oo sanka sidaa loo taago oo waxa weeye dee la yiraahdo annagu gardarro dooni mayno oo annagu waxa weeye sidaasaanu wax u rabnaaye Deniyow sidan waxba uma rabno, canshuur intaa leegma bixin karno. Inay ganacsatadu tiraahdo horta inuu Deni sababay ha loo qiro madaxweynaha. Taa waa ku ammaanaynaa nabadda Puntland taanla inuu Deni ka dambeeyey oo wiilal ay u dhaawacmeen, qaybna ay u dhinteen. Taasi waxa weeye waa wax lagu ammaano. Laakiin ganacsatada in lagu xadgudbo, masaakiinta maanta halkaa ka shaqaysanaysayna albaabada dukaamadoodii markay laabteen, masaakiintii ku hoos noolaydna ay maanta gaajaysan yihiin, dabna shidin, taasina khalad bay ku tahay madaxweynaha. Waa inuu masaakiinta hoosu eego, canshuurtan badan ee lasoo rogay dadka ka khafiifiyo, si isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa Puntland iyo ilaha dhaqaalaha loo furo. Waxaa kaloo jirtaa dee ganacsatadii iyo wariyaashii iyo dee tigtoogleydii baa iminka meel walbaba soo duubaysaba hadalkii madaxweynaha la beeninaya. Maba xuma abwaankii maalin.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay social media muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsan.
Dhoweyd gabay ku cabiray dareenkiisa, xabsi baa lagu xidhay. Waana raggii Calmiskaad usoo dhaawacmay nabadda dalka. Iminka ay ganacsatada tani ku kibrayaan waa raggii ka dambeeye weeye ninka maanta xabsiga ku xidhan ee abwaanka ah ee waxa weeye la dhaadhiciyey. Ma wax wanaagsan baa arrintaasi? Madaxweynuhu waa inuu arrintaa hoos u eegaa, xalla ka gaara. Iyaga iyo ganacsatadu waa inay wada hadlaan. Rugta ganacsiga iyo guddoomiye ganacsi bay leeyihiin, waa inay madaxweynaha wada fadhiistaan. Sababtoo ah ganacsiyada tan haddii dadka taajiriinta ah ee ganacsiga lehi ay dukaankooda marka intay furtaan waxay cuni lahaayeen kala soo baxayaan, dad masaakiina oo ku hoos noolaa oo xamaaliyiin ah oo caadiya, dad danyar ah oo aan dukaamada ka adeegan jiray baan maanta dab waxay ku shitaan haysan, oo sidii corona viruskii berigii bandowga adduunka la saaray oo kale loo saaray. Dad baanan dabkii shidan oo gaajo u dhintay. Madaxweyne, arrinta shacabka danee, hoos u eeg. Dalka adaa madaxweyne u ah, shacabka adaa u taliya, dadka adaa u taliya. Ganacsatada xal wada gaadha. Adduunka xoog maahe, waa xeelad. Haddaydan ganacsatada wada fadhiisan oo meel isla wax meel dhigin, dee dadkii Puntland waa ku baaba'ayaan. Cadow baanu leenahay, cadowgayga waa ku farxayaan. Annaguna ma doonayno in 1-dii Ogosto oo soo dhow halkaanu ka dabaaldegi lahayn cadowgayga oo ku farxayo inaanu aragno ma doonayno. Puntland nabad bay ahayd, haddana waa nabad, dhibaatana kama jirto. Madaxweynaha iyo ganacsatada is haysta, waxa la isku haystaana waa canshuur. Dekadiina waana ka xidhan ay alaabta kala soo degayeen, qoladii beleda ahaana way dhex fadhidaa DP World la sheegayay. Soo markaa madaxweyne, arrintaa hoos u eg, shacabka ha loo daneeyo. Haddaad idinku dhareegsan tihiin, dad baan dhareegsanayne, arrintaa shacabka hoos ha loo eego.
Shalana waa aragnay, horena waa u aragnay, ma fahanteen? Ruqiyaa la maana gabadha wiilka hayso.
Haa.
Ruqiya, horta waa ku salaamaa baayo.
Waan kaa qaaday.
Dadkay wada dhashteen laakiin horta ilmo xataa qaarada ilmo isku hay big real maaha, ma fahanteen? Walaalkaa horta maamada iska dhaaf cunug dhashay oo
Qadkaaga waxbaa ku jira, laguma maqla macaanta, ku soo celi.
Waxaan ku dhahaa cashaan dhamad wiilka dhashay iskaba dhaaf, wiilkaa kula dhasho maaha, wiilka yar haysa aabihii.
Haa, wiilka ahna aabihiisa. Haa.
Ii maqashiin horta?
Haa, haddaan ku maqalnaa.
Aabihiis asmaa kuu keensaday, asma kuu keensaday mase marka hore first?
Maya, asaga iima keena, ayadaa ii keentay.
Oo gabadhi way kusoo tuurtay.
Haa, ayadaa igu soo tuurtay.
Okay, whatever abay.
Waxay tahayba gabadha aseeti horta in cunuga naag islaameed ay kaa tahay, laakiin waxa kula dhashtay wiilkaa yarkaa walaalkiisa waaye, walaalkaa kaa weyn waaye, soo maa?
Si fiican, haa.
Abaayo, horta adduunyadan wax yar waaye, wax horta laga qaadayo ma lahan. Ilmana waa laysku hay jiray, ama qurbaha lagu keeno ama geedka hala keeno. Dadka markay Afrika joogaan wax badan ay aaminsan yihiin oo annaga hadda aan aaminsanayn, ma fahantay? Oo wax kala ka dhadhacsan, lacagaa lagu qaataa, waxaasaa ku dhadhacsan, ma fahantay? Dadka wax ma fahmayaan.
Si fiican.
Laakiin adiga the pointiga, abaayo, adika dhan xataa waa badantihiin, maasha Allah. Horta Ilaahay barakeeyo. Hooyaa tihiin, hooyo iyo aabaa haysatiin, maasha Allah, wiilal iyo gabdhaa tihiin. Dunya meesha meel ka naqaanaa, adiga horta maku naqaano, meesha duniyaan ka fiirsanaa, maasha Allah. Walaalihiis jecelaa tihiin. Waxaan pointiga la rabay waxay ahayd wiilka intuu yaraa xataa hadda maadaama 22 sano uu jiraa, iyaga 19 ay dhahayan, iyaga xataa ma kasaayaan. Waxaa la rabay, abaayo, maadaama adna walaal aad tahay, waxaana la kala go-in inaa wiilkii maadaama gurigaagu kusoo koray inaa abowlaha jirto, tira aabaha waa kanaa, oo markasta aa xiriirisid oo adiga ku dhex jirto, maadaama abaayo aad tahay oo maadaama shalna abaal aa u samaysay, haddana waxaa lagaa rabay inaa familigii communicationkooda adiga aa ka shaqaysid. That's the pointiga oo annaga hadda aan rabna. Waa hadda annaga dadka hadda ida fiirsana aan kamidna ma xumid oo waa wiilka waa dhoofisay, waa ahaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha waa soo gelisay aldhaha nima ku fiirsan horena ma ku aqoonin, laakiin abaayadaas kala aqaana, dunia aqaana inaad la dhalateen waa iska dareema. Fiidiyooyo hadda kahor ay soo dhigaysa iyo waxaas waa ka aragnay, laakiin hadda ka horna daaya qolkiisa markaa saarnayd waa ogaay, laakiin ciwaan leedahay maana ku ogeyn. Whatever, waxaa niigala adika dhan aabihiina wuu joogaa horta, maasha Allah, oo hadda shalay meeshan oasis baa la dhahay, aniga waa shaqaynaya laakiin waa dhegaysanayay, waa lala hadashiyaa la dhahay, ma fahan? Hooyaa qabiil iyo hooyaa qabiil, waxaas waa iska wax iska cantara baqasha. Laakiin the pointiga ahaa inaa wiilka maadaama walaalkaa kaa weyn oo dhalay oo asigana maxay ahayd ole Africa jiro, inaa communicationkoodana maamada iska qaylinaysa iska daa, waxaas waa iska dumar iyo xaaladeeda iyo dumaashihi xaalkeeda, waa ama kula joogto ama kula joogto ama kaa fogaato, waa same problem ay haystaan, ma fahan? Laakiin wiilkan walaalka ah waxaan igala rabay inaa communicationka wiilka adiga aa soo dhaweysa, abaa, maadaama wiilku kula joogo. Taasaan kaa rabaa inaa ii sheegtid marka muudaan kaa galo.
Abaaye, waa mahadsan tahay. Hadalka haddii aad hore u dhegaysanaysaba horta aad hore u joogtayba, horta waa joogtay. Intaasoo jeer aan sameeyey lambaradiisii ay wada haystaan. Wiilka horta wiil aan gacanta ku hayo ahaa, iskuul baan wax ka baray, gacan ku hayn dheer baa aniga asaga muxuu ahaaye hoosteydaasuu ku koraya naga wada dhexeeyey. Dee wiilkii 22 sanuu gaaray, ninkii wuxuu noqday inuu nin gooni adrees u ijaartuu noqday. Wuxuu noqday nin gooni rabo inuu u shaqaysto. Nin walba oo qurbo jooga wuu garanaya, bilaashaa lasu wada dodoqomeynaa. Soo marka ani intaa qofkii gacanta aan kasoo qabto telefoonkan ku hadal marba dhegta ma u saari karo, oo laga yaabo aniga asagaba hadda saan 3 biloodba is il isma saarin. Ninka la igu haysto nin weyn waayo, waa nin naftadiisa iyo noloshiisa raba inuu u shaqaysto oo raba inuu nolol samaysto waayo, ma fahmaysaa? Soo marka xaggeen isku arki karaa? Marna haddii aan isalaano waa isa salaana, waa isla hadalnaa, hooyo miyaha seeta xaaladda, alxamdulilah, ana shaqa orda, nin walbaba noloshiisii baa ku xiran. Marka sidee aniga ilmo 3 jira ma ah hoosteeda fadhiya, sidee marka aan mar walba aan u dhahaa telefoonka hoo waa kane oo la hadal asaga haddii lambarka asaga iska balooga, ani maxaan dhihi karaa?
Maya, waa runtaa, laakiin taas midda hadda uu baxay maaha. Markuu kula joogo adiga 16, 14, 15 waxaas uu jiray.
Way xiriiri jireen
Ya.
In adeer, waxaan u malaynayaa inaad hadalka fahmin.
Inaad ka dhadhacsiisid inuu aabihiis yahay, inuusan block saarin.
Maya. Feere.
Haddaa ka shaqaysid, ani waxay ila tahay inaad adiga
In adeer dhegeyso.
Ah.
Wiilka iyo hooyadiisa way isla xiriiri jireen.
Dadna hoosay joogaan, su-aalay soo qorayn, dadaa waxay soo qorayaan markuu yaraa maxaa ula hadalsiin weysay?
Waa la
Wiilka markuu yaraa mala soo xiriirin 17 jir, markuu 17 jiray bay hooyadii soo wacday, saas uu ogaada. Ku socdo.
17 xataa markuu jiro xataa, abaa, haddii la dhaho, abaa, fiiri, marka horta runta laga hadla, daacad laga hadlo, wiilka haddaa tidhaahdo hooyadaa waaye, aabaha waaye, ilmaha maskaxda wax way looga soo yeelaa, because aduu ku yaqaanaa, hooyo ku yaqaanaa.
Horta waa la isbaray dee, waa la isbaray.
Wiilkaa kale xataa, abaay.
Waa isbareen, waa la baray, ayaga dhexdooda lacag isku dagaaleen.
Abaa, horta wiilka horta dunia mid ka dhex gala, wiilkan oo shaatiga cad wato, kaamir u furan tahay, muxuu idin yahay, abaa?
Fiiri, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Walaalkaa miya?
Waxba noo ma aha, wiilkan walaal le.
Wax doos ilaa waxa uu hadlaya qalad waaye, buusa u hadlaysa qalad waaye.
Maya, dhegeyso, maxaa hadlaa? Dadkan waa la isdhexgalay, ayaga dhexdooda isdagaaleen.
Maya, waa la isbaray.
Dadkan waa isdhexgaleen, abo.
Maya, adiga isbarista sug, Cumar, sug, waxaan kuu sheegaa.
Cumarow, Cumarow.
Isbarista ka hadlayso iska hor imaadka faamilka.
Maya dee, hadda ayada waxay leedahay maxaa isbari weyse, maxaa isku keeni weysay leedahay.
Maya.
Dadkan waa la isbaray, ayaga dhexdooda isdagaalay.
Maya, gabadha gadaale hadalka kasoo qabsataan umalaynaa, si degan uu u sheegaa.
Hore ma u joogin.
In adeer Fiiri.
Maraykan loo soo tahriibo, waxaas camal ceeb waaye. Dadka dagaal kama dhexeeyo, dadka walaalo waaye, waxna waa la isku qabsan jiro.
Maya, maya, dagaal ma jiro.
Si nidaam u hadalnaa.
Dagaal ma jiro, isfahansiisaa jiro.
May weyn tahay
Wiilka iyo hooyada way isla hadli jireen, way isla xiriiri jireen iyo aabihiisaba.
Dee wiilashan amba gabdhahan qurbaha oo kusoo koray amba ku dhashayna waad garan kartaa markay xoogaa yar ay yani ay isdareemaan inay dad waaweyn noqdeen, yani xataa qaarkood ma ogola inaad kaamirada aad yani aad ku furto, ma ogola. Qaarkooda ma ogola inay dadka badan ay xiriiriyaan, qaarkood xataa ma ogola, because anaga dhan owlaad baan leenahay, owlaad baan dhalnay. Waxaad og tahay ilmahan Maraykanka ku barbaareen qaarkood xataa markaad tidhaahd eedadaa la hadal, inay ku dhahayaan cid la hadli maynana daa. Yacni inaad tuutuugtid oo barbaridid unbay danta kugu qasbaysaa. Gabadhan walaasheenna waxay ku leedahay waan samayn jiray oo mar alla markay aniga isoo wacaan wiilka intaan u waco aan dhihi jiray kaalaya la hadla hooyada la hadal. Marka xoogaa yar meesha xoogaa waxaa soo galay cunugii oo teleefoonkii dhibsaday iyo gabadhii oo cunugii aan muquujin karin, waayo maadaama dee cunugiina xoogaa oo koray.
May waa fahan abow, waa maasha Allah, horta si fiican u hadashay caawad maanta waa fiirsanay hadalka fiican horta sadaqa waaye abow, ma fahante?
Aad iyo aad mahadsanid.
Marka wiilka markii abaayaal badana maasha Allah meesha joogo iyo aabba iyo hooyaa joogaan, hal marna familiga la iskugu waca abaay. Horta wixii inay haraan waa moogta adduunyadan wax yar waa. Wiilkaasna ilmaha wuu dhala abaay, qofka ama si ama nolol ha ku raadsho ama whatever waxay tahayba, laakiin familiga inaa iskugu wacdiin. Maxamed soo dhawow, haa annaga eedooyinkaan haasaan hore kuugu sheegnabo, aabbaha waa kana guud maaha ina baloog saarta inaa si fiican aabbaa la iskula hadlo waa wax wanaagsan. Adina ajiraa ka hele ilmihi yaraayna maxay dadkiisa oo maxay tole aad baraysaa, intaasaa muhiina, ma fahanti? Laakiin haddii farfar lagu fiiqan war ma ka hayo meel kaloo degay la dhaho waa la isku wici karaa. Maanta duniyada haddii qalad gasho waa u wici kartaa, qaladkaana gashaa dhihi kartaa, soo ma abaa?
Adi horta Maryana, adi horta ilma qurbaha ilmo ma ku korisa mise just waa iska hadlaysaa?
That's the point aan ka hadlo. Waa lagu koriya abaay, laakiin haddii xoogaha tartiib
Adiga ahaantaada dhegta maad ka maqashay ilmo la korinaayo mise you know it adaa korsatay ilmo?
Waa ogahay abaay, waa ogahay abaay, ayagoo ka daran oo waxaa jooga wadamadan maxay tole daraayinka cabo qaribanba hadda koley wiil fiicana ka sheegaysa asi wax barta maasha Allah.
Ah, marka horta abaayo, nin walba horta dabeecad buu la soo kacaa. Ninka ragga sidiisa banaana markuu soo hana qaado, cid walba waa ogtahay inuunan cidna hadal ka akhrisanaynin oo sankaa ka hadlo. America waa la ogyahay gabadha adiga aad dhashay oo keliya hadday xataa noqoto ay tan qaarkeed warkaa maqasho, tan qaarkeed warkaa maqasho, dhalinyarta iskaba dhaafba hadday soo wada hanaqaan, sax ma aho taas? Marka dadka ilmaha qaarna waxay sameeyaan waalidiintu waa dhegaystaan, kuwana waalidiin ma dhegaystaan. Marka ani intii tabartayda ahaan ku dhahay waan la hadlay. Isku hor imaadkeena wuxuu ku dhacay video callka qabo ayadoo hooyadiisa ay leedahay videoga aan ugu toosinayo telefoonka iga tuuray. Hadal walba haddii aad joogtay, hadal walba markaan saa u sheegaya dhaarta iyo daba socota, ani waan dhaaranaya, ma fahmaysaa? Wax walbana waa duwan yihiin halkaas social media ku jira. Marka aniga cid inta ii cajo joogto maanta cunugan soo kale 22 jir habaanba waan soo qaba hooyadiisa uu keen dee hooyadiisa ayada.
Maya, hooyadiis u keen maaha abaay, hooyadiis horta hooyadan.
Maya, sug sug abaay, ani hadda waxaa lagu sheegay inaan tuugo ahay, inaan dad ilmihii kala qariyey, wiilkii iyo waalidkii inaan kala qariyaa lagu sheegay. Aniga wax walba oo markaa horta aniga ii imaad horta ani diyaaraan u ahay. Waxaa laakiin markhaati u ah inay ayada lambarkiisa iyo haysatay ee marna leedahay lambarka taleefonkiisa asaga gacanta uu ku haysto. Anaa taleefonka haddii aan gacanta ku haysto, maa taleefonka wiilkeyga haddii qofkii soo wacanay aan ka baloogi karaa? Hadalladaas taa social media la imaada horta inay
May waxaas waa la iska dhaha abaay, dadka horta mis way kuu soo dhaweyn warka waa la iska bilaynaa.
dadka horta Inay jaahil yihiin horta waxba aynan ka dhaadhacsan. Nin raga teleefonkiisa gacanta ku haysta ani sidaan u baloogi karaa? Sidaan wax aan uga samayn karaa? Waxay tiri 22 lambaraa soo samaysta, lambar kale lambarkan qaataba waa leega baloogahay ku tiri.
Abaay, dadka horta waxaas way sameeyaan oo way sameeyaan. Hadda fiiri, hadda ka hor waxa dhacday wiil oo qaraaba aan ahaa meel qaraaba maahan, maadeer labaad wiil oo dhalay. Waxaan kasoo wada meel, waxaan geynaa iskuul iyo waxaan geynaa haayaday ku qaadatay lacagay ku qaadatay. Dadka Soomaaliya jooga maskaxda xoogaa ka jiriin qofka adoo caawinaysa Aa lagu leeyahay horta maamada gabadha iska dhaaf oo horta qof oo maxay tolo adig kolay wax kala dhexeeyaan umaleeyahay inay tahay.
Waasheen.
Insha Allah waa idinka sii tegayaa, kheyr iyo caafimaad idin rajeynayaa.
Cumar ma tagay? Cumar aabe duniyay.
Hadallada xoogaha afgaarka ahna ma la kala habahaya la iska dhaaf.
Ma wala si fiican.
Marka walaashay raalli noqo.
Soo raadi maanta ma joogaa?
Ilma adeeryaalow, hadalka dejiya, gacmana waxaa wadajira hoos loogu dhaqaa. Inta aan kaa rabna waxay ahayd inaad caddaysid, annagana caddeemo aan kaa reebano. Say beri ka maalin hadday wax u yimaadaan oo caddeyntii ummadday haddanaba aan ula wadaagnay aan hadhowna oola tegi doonaa. Afka intuu aamusan yahowna ammaan mudan yahay. Marka waxaad samaynaysaa walaalahaaga si walbo ay u xumaadaan, yacni kaama go'aayaan, way kula dhasheen. Ayaga hadday xumaadeenna adiga ha ka daba xumaanin. Noqo qofkii samirka badnaa, qofkii dulqaadka badnaa, qofkii la tixgelinaya noqo. Ummaddan waxay ku wanaagsan tahay tixgelinta iyo sharfidda.
Hadday ayaga ku tixgeli waayeen, adigu tixgeli. Hadday ayaga ku wanaaji waayeen, adigu wanaaji. Afkaaga marnaba yaan laga helin erey xumaata ah. Taasaa qiimo aad ku leedahay, sharafna ku leedahay. Waayo, waxaa kula jooga wiilkii aad dhashay oo dhibla'aanta aad dhashay oo walaalkaa kuu dhalay baa kula jooga. Waayo, maanta haddii asiga uu damco wiilkaasi inuu yacni hooyadiis u tago, adiga ma celin kartid. Hadduu rabo inuu aabbihiisa u tago, adigu ma celin kartid, because waa nin 20 jir ah. Waa ma ahan cunug 2 sano jir ah, ma ahan cunug 1 jir ah, ma ahan, waa cunug 22 jir ah waa. Waayo
Ninkaan noo soo saartana duni.
Waa garaad waay. Maanta marka waxaan kugula talinayaa, maadaama wiilka uu kugu nool yahay oo kula joogo, adiga noqo qof mar walba tixgelinta u taagan. Yaan lagaad ogaanin inaad tahay, ummaddana aysan ku arkin inaad hooyo xun tahay. Inta hadda aanan ummadda aan u bandhigtay ayaaba ee ku fahmeen ummaddan inaad tahay hooyo fiican.
Adeer gacale, horta waxaan kuu sheega ummadda inta wax.